Waa sidee xaaladda guud ee Muqdisho caawa? Ciidanka amniga Soomaaliya oo buux dhaafiyey wadooyinka, jidadka iyo isgoysyada muhiimka ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Sawiradii aan wanaagsaneyn ee galabta ka baxay caasimadda Muqdisho maxay ka yidhaahdeen hay-adaha amniga Soomaaliya? Sidee se ayay galabta xaaladda Muqdisho ay mar qura isu beddeshay? Wararkii ugu dambeeyey xaaladda kooban ee magaalada Muqdisho ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Eebbe idmo. Muqdisho shaqaaqo yar oo kooban ayaa galabta ka dhacday, waxaana haatan sugan amniga wadooyinka, isgoosyada iyo xaafadaha magaalada Muqdisho, iyada oona magaaladan ay buux dhaafiyeen caawa ciidan ka tirsan hay-adaha amniga Soomaaliya. Magaalada Muqdisho xaaladeeda hadda waa ay wanaagsan tahay, hase yeeshee dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo saacadihii lasoo dhaafay laga tibiyey Muqdisho mar qura galabta ayay isbedeshay, waxaana Muqdisho ka dhacay shaqaaqo yar oo kooban, inkastoo markii dambe inta dhibaatada aysan fidin si wanaagsan looga hortegay oo la xaliyey, sida ay sheegeen hay-adaha amniga Soomaaliya.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.
Muqdisho hadda kama jiraan wax dhibaato ah ama dagaalo ah, waxaana degan magaalada. Ciidanka ayaa lagu arkayaa wadooyinka, isgoosyada iyo xaafadaha magaalada Muqdisho. Marka laga soo tago shaqaaqadii yareed ee koobneed ee galabta ka dhacda magaalada, ma jirto wax dhibaato ah oo laga soo warinayo goobaha ugu muhiimsan, waxaana furan jidadka iyo wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho, inkastoo goobaha qaarkood aan la isticmaali karin. Wixii warar ah ee soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan hadduu Eebbe idmo.